Ahdaafta ururka loo aasaasay waxaa ka mid ahayd in ururka uu sameeyo aqoon kororsiyo, cilmi baarisyo iyo shir cilmiyeedyo. Labadii sano ee lasoo dhaafay ururka wuxuu bil walba qabanayay tababaro iyo cilmi aqoon kororsiyo kala duwan oo loo qabanaya ama dhakhaatiirta lafaha dhexdooda ama bulshada qeybaheeda kale ama dadka tababarada ku jira. Kan marka waa qeyb ka mid ah waxyaabihii ururka uu aasaasnaa, waana shirkii koowaad ee looga hadlayo caafimaadka lafaha Soomaaliya. Ujeedkiisa koowaad marka waxay tahay in lagu soo bandhigo cilmi baarisyadii kala duwanaa ay sameeyeen dhakhaatiirta lafaha wadanka, ha ahaadaan kuwa jooga Muqdisho ama ha ahaadaan kuwa gobolada kala jooga, iyadoo dhakhtar walba uu soo bandhigi doono caqabadaha iyo fursadaha ka jira daaweynta iyo qaliinka xanuunada lafaha. Maxaan haysanaa, maxaa naga maqan, maxaan hiigsanaynaa, waxyaabahaasoo dhan waa waxa ugu muhiimsan ee shirkaas lagu soo bandhigi doono, ayadoo ujeedkana ay tahay gabagabada shirka in fursadaha aan haysanana aan xoojino, caqabadaha aan haysanana aan advocacy ama u sameyno advocacy si aan u gaari lahayn in caqabadahaas la buuxiyo ama laga hortago.